Soo dhowaada. Qodobada maanta aan wararka idinku hayo waxaa ugu waaweyn dowladda Etoobiya oo diyaarsatay 50,000 oo ciidan ah inay keento oo soo geliso dalka Soomaaliya, siiba inta udhexaysa Baydhabo iyo Beledweyne, gobolka Hiiraan, iyo dowladda Etoobiya oo ka dhex kalluumaysanaysa baarlamaankii iyo dowladda Soomaaliya dhexdeeda. Xogo muhiim ah ayaanu idinka haynaa. Arrin burburka iyo baaba'a Soomaaliya qayb weyn ka ah iyo dowladnimadeenna iyo sharafteenna ayaanu soo hellay. Waa xog weyn oo muhiim ah. Dowladdii Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex kalluumaysanaya Etoobiya baarlamaankeedii, xukuumaddeedii, arrimihii mudaharaadadii ka dhacay mataqaanaa Xudur iyo Waajid oo dadka shacabka ah ee Etoobiya ugu shacabtimayeen. Yaa ka dameeyey? Xaggee xaalkaasu ku dameeyey? Soomaaliya sidee bay noqon doontaa haddii sideeta kusii jirto the last 20 years, 20-ka sane ee soo socda xaggee ku dambayn doontaa? Iyo sida maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo koobmay xukunkiisii Muqdisho keliya oo uu godoon u galay. Walaalayaal, intaanan barnaamijka faahfaahintiisa iyo xogta aanu idin hayno aynaan u gelin, waxaan idinka codsanaynaa si sharaf loo qiimaysan inaad muuqaalka like-na saartaan, siina share garaysaan. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana inaad like saarto, subscribe-na soo saartid. Soo dhowaada. Waxaan ahay Caaqilka. Waxaan idin hayaa xogo muhiim ah oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay intooda badni ogeyn, laakiin dad badan oo dad yar oo farakuturis ay ogyihiin. Horta ciidamada Etoobiya in lagu qiyaasay ilaa 50,000 oo ciidan ah ayay Etoobiya waxay u diyaarsatay in ay keento Baydhabo, Waajid, Xudur ilaa iyo Beledweyne ilaa iyo Feerfeer. Waxa ay doonaysaa Etoobiya damaceeda ku wajahan inay kula gorgortanto Masar. Arrintu intaa waa ka weyn tahay. Waxaa la doonayaa in goboladaas xiga Baydhabo, Waajid ilaa iyo mataqaanaa Beledweyne ilaa iyo Feerfeer, intaas Etoobiya waxay doonaysaa inay difaac ka xirato 20-ka sano ee soo socda, dabeetana hadhowdii ay noqdaan marka dambe gobollo ka tirsan Etoobiya. Cagjar baa loogu darayaa barasaab. Lafta Gareenna wuxuu noqon doonaa barasaab uu xukumo Cagjar. Horta qodobkaa weeye. Qodobkaasu Soomaaliya waa dhabarjab iyo faragelin weyn oo qaawan oo dalka Etoobiya uu kusoo qaaday dowladnimada Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna ma fahansana Etoobiya ujeedkeeda iyo Etoobiya danaheeda, laakiin waxa inoo bahdilay oo heerkaa ina gaarsiiyey waa xukuumadda uu maamulayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay noqotay mid iyadu dana khaasa iyo danaheeda ku mashquulsanay, aan dana ummadeed iyo dana qaran midna aan ku mashquulsanayn. Qodobkaas dib baan ugu soo noqon doonaa. Waxaanse idiin soo dedejinayaa marka hore, warnimayahu, dowladda Etoobiya waxay ka dhex kalluumaysanaysaa dowladda Soomaaliya dhexdeeda. Mudaharaadaa ka dhacay Waajid iyo Xudur. Dadka shacabka ah ay leeyihin Etoobiyaanu rabnaa Etoobiya, oo dadka shacabka ah ay u mudaharaadayaan oo ay leeyihiin waa rabnaa. Maxaa sababay baa isleeyihin? Waxaa sababay Lafta Gareen. Etoobiya lacag bay ku bixinaysaa arrimahan, caalamkana inay tusto bay rabtaa in shacabka Etoobiya ay shacabka Soomaaliyeed ay rabaan ciidamada Etoobiya, oo Etoobiya ay tahay mid Soomaaliya caawinaysa. In addoonka ay tusto bay horta rabtaa, wayna samaysay. Shacabka Waajid iyo Xudur iyo Baydhabo dhulkaa degan, Lafta Gareen waxaa loo soo dhibay lacag dhowr malyan oo dollar ah. Waxaa la yidhi waxaa ku kharash garaysaa adigu intaa keliya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed baa min 25,000 oo dollar baa loo diray. 25 xildhibaan, ma wada oran karo kulligood, 25 xildhibaan oo Lafta Gareed ayidsan oo Lafta Gareen saaxiibadiisa uu ku kalsoon yahay, min 25,000 oo dollar buu u diray. Isla markaana guddoomiyeyaasha Waajid iyo Xudur jooga lacag baa loo diray si dadka shacabka ah ay raashin iyo mataqaanaa xoogaa dhaqaale ah iyo waxuuna way siiyaan shacabka. Waxaa la yidhi mudaharaada, dowladdiina Koonfur Galbeed baa la ridayaa, madaxweyne Lafta Gareen baana idiin soo dhiibay hantidan, waxaad ku mudaharaadaan, waa idinku tiraahdaan keliya, waxaad tiraahdaan ciidamada Etoobiya aan rabnaa, Masarna ma doonayno. Intaa dhahay waa arrin Soomaali ka fajicisay oo qiiro iyo murugo ku reebtay oo dadka Soomaaliya aada uga xumaadeen oo Soomaalinimadii bahdilna ku samaysay, dishayna.
War waxaan idinka codsanaynaa, ilmadaryaalow, muuqaalku waa dheer yahay, inaad muuqaalka share garaysaan, share garaya muuqaalka. Arrintaasi fajiciso iyo yaab iyo amakaag ummadda Soomaliya ku noqotay. Waxaa kaloo aad iyo aad la yaab u noqday oo la yaab u noqday in xildhibaanadii golaha shacabka maanta loo dirayo lacag Etoobiya ka timi oo Abiy Axmed soo dirayo, oo iyagii la leeyahay lacagta qaata, idinku Etoobiyaan jecel lahay dhahaya. Halkaasuu qiyamka Soomaaliya maraya. Soomaaliya qiyamkeedii wuu burburay. Dadkan Koonfur Galbeed jooga ama koonfurta intooda badan joogaana dee Soomaalinimo iyo qiyam iyo sharaf Soomaaliyeed kuma xisaabtamaane, jeebkooda waxa geliya unbay ku xisaabtamaan keliya. Waxaa la og yahay in dadka waxaani inayba yihiin Etoobiyaanba. Sideedaba dadkan Koonfur Galbeed jooga intooda badan ilaa iyo halkaas xuduudda inta ku teedsan dadka jooga waaba Etoobiyaan. Etoobiyaan afka Soomaaliyeed ku hadlaya ee afka Soomaaliga yaqaana ee aan maanta kala jeclayn haddii ay Etoobiya ku biiraan iyo haddii ay Soomaaliya joogaan ma kala jeclaa. Waxaa kaloo jira iyaguna qoomado kale, qoomam kale oo sheeganaya Kenyaan oo koonfurta belaa ku nool, qoomam kale oo Kenyaan sheeganaya, kuwa sheeganaya Tansaniyaan, kuwa asalkooda sheeganaya mataqaanaa Ugandhis hoog iyo ba, oo iyagu maanta kaba jecelba maanta inay Ugandhis sheegtaan ama Tansaniyaan sheegtaan, way ka jecel yihiinba Soomaalinimada. Horta dadka koonfurta ku noolay dadka noocaasa weeye. Maanta iyagu in yar oo dee dadkii tuugsan jiray maanta hadii la yihahdo lacag baa leedihiin mudaharaad oo Etoobiyaan jecelahay dhahaya, iyagu ma kala jeclaa, sharaf iyo qiimana ma leh. Qof dee haddaad qof dadkii gacmaha dhigan jiray wey dadkan. Marka arrintaasu Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeedba waxay ku noqotay ceeb iyo ictibaar. Soomaaliya o dhan sharafteedii waa dishay. Waxaa marka isweydiin leh, Lafta Gareen ma barasaab Cagjar xakumuu noqon doonaa? Ma doorashada Etoobiya kolley wuu kusoo noqon doonaa meeshaasi? Ma doorashada imise sano sii haysan doonaa Koonfur Galbeed, weliba Baydhabo iyo aagaas? Maxaa faa'iido ah ugu jira asaga Soomaalinimada iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed iyo wixii oo dhan hadduu siistay sanado uu xil meel weliba eber sii joogayo Koonfur Galbeed la yirahdo aan macno lahayn? Iyaduna isweydiinteedii leedahay. Waxaa kaloo isweydiin leh, Xasan Sheekh Maxamuud oo sii noqon doonaa meelaha uu godoonka ku yahay iyo sida xaaladiisu tahay waa usoo noqon doonaa maaryaalo, laakiin muuqaalka noo shargalaya billah caleyk. Waxaan idinku soo noqon doonaa oo idin faahfaahin doonaa Masar iyo Etoobiya Soomaali ma u siman yihiin? Ma laysbarbar dhigi karaa? Ma Etoobiya iyo keebaa Soomaali u roon, keebaa waxtaray, keebaas waxyeelay? Hal tusaale keliyaan rabaa inaan bixiyo. Tusaalahaas waxa weeye, maaha hadda, 1964, 1964-kii, markii Etoobiya ay soo weerardhay Soomaaliya oo ay damcday koonfurta Soomaaliya inay qabsato, Soomaaliyana markaa ay 4 sano dowlad ahayd oo hubna ayan haysan, itaalna ayan haysan, horta dowladda koowaada u hiilisay Masar bay ahayd. Hubkii ugu badnaa ee taangiye leh ee rasaas leh ee ciidankii maagii 1964 64-tii lagu difaacay Soomaaliya, horta Masar baa ina siisay. Qoriga la yidhaahdo almowt alxabash walxayaatu Soomaal, hubkii la ohan jiray, weliba hadda qayb baa weli Soomaaliya ka taalla, dowladda Masar baa horta ina siisay. Dowladda Masar horta hiilkaa iyo abaalkaasi ku leedahay. Abaalka labaad ee Soomaaliya ku leedahay waxa weeye, 91 markii Soomaaliya la damca in la googoosto ee la kala googoosto, Sacuudigu uu yidhi Etoobiya iyo Kenya Soomaaliya qaybsada, Jaamacadda Carabta ayay Masar hogaaminaysay. Waa dalka keliya ee Jaamacadda Carabta qaraar intuu horgeeyey yidhi dalka Soomaaliya lama kala qaybin karo, gobol maaha intaa cidi leeg mataqaanaa lagama qaadan karo, lagumana xadgudbi karo. Waddanka yiri buu ahaa. Horta sidaas weeye Masar. Itoobiyana hadda duulaankii labaad maaha, duulaankii saddexaad iyo duulaankii afraad baynu ku haysaa. Waana dadka doonaya inay qabsadaan Soomaaliya kuna hamiyaya, maantana baddeeni doonaya. Gumaysiga iyo dhibaatooyinka iyo waxa ay ina yeesheena ma soo koobi karo. Hogaamiye kooxoodyo bay Soomaaliya ku abuurtay, Soomaaliya iyadaa burburisay, welina way adeegsanaysaa. Marka Dadka maanta isle Etoobiya iyo Soomaaliya, anuu fakarkayga, Masar meelay ina kaga soo duuli karto iyo meelay wax ina kaga yeeli karto horta ma joogto maanta. Iyada ujeedka ay leedahay waa la wada ogyahay, Etoobiya rabta halkaa inay iskaga difaacdo, oo hadday noqoto Etoobiya iyo Masar inay diriraan, inay Soomaaliya ka weerarto bay horta doonaysaa. Sidaas darteed Soomaaliya meel midun bay noqon doontaa in sidii Ruushku Ukraine u weeraray markii Maraykanku gantaalada kusoo rakibteen iyo Yurubiyaanku, oo uu yidhi iga daaya Ukraine ay dhibaatada iyo gantaalada Maraykan meesha kusoo xiranayo, ay ka diideen, oo uu Ruush weeraray Ukraine, in Etoobiya ay Soomaaliya usoo weerarto sidaas oo kale bay horta waa laga yaaba inay dhacdo. Waxaa kaloo dhacdaa in Masar iyo Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhexlaayaan. Marka keebaa awood iyo title hadday dagaal noqoto, yaa awood roon? Hadday Masar maanta Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya, xaggee bay awoodaha ciidanka iyo militarigoodu intee la egyahay? Yaa military badan, yaa awood badan? Waa idiin soo koobi doonaaba. Etoobiya militarigeeda iyo awooddeedu 160,000 weeye. Diyaarada ay haystaana 10 kama badnaa. Waa militarigeeda 160,000 oo askari. Population ahaan 120 malyan iyo 120 malyan Masar iyo Etoobiya saasaa lagu qiyaasa, waa isleegyihiin. Marka Masar waxay ku jirtaa xagga awoodaha militariga dowladda 16aad bay caalamka kaga jirtaa, waa powerful weeye dowladda 16aad, halka Etoobiya ay kaga jirto dowladda 64aad bay kaga jirtaa. Horta taas waxay markaa caddaynaysaa inaan Etoobiya iyo Masar xagga awoodda laisma barbardhigi karin, xagga awoodda laisma barbardhigi karo. Militariga Masarna 1 milyan baa lagu qiimeeyaa, 1 milyan. Taangiyada ay haystaa ilaa iyo dhowr kun bay gaarayaan, diyaaradaha ay haystaa kumanaan bay gaarayaan oo dagaal. Marka ka awood roon hadday xataa kula dirdho, waxba ina ku qaadan mayso. Taas halkaasaa nimayo ku dilayaa. Waxaan mar saddexaad idinka codsanaynaa muuqaalka inaad la share garaysaan. Waxaan dib ugu soo noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan meel gabaahiira buu taagan yahay, gabaahiir maamuladiisii ee uu isxijinayey ee lahaa anaa saaxiib la ah Soomaaliya waa socotaa, Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, horta waa soo afjarantay. Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed waa dhaqaaqeen iyagu tage. Galmudug way dhaqaaqday, waa tagtay. Jubbaland awalba xiriir fiicni kama dhexayna, waa dhaqaaqday. Waxaa isu soo haray Muqdisho iyo Jowhar. Bal Muqdisho iyo Jowharey sidee iyaguna usii wada joogi doonaan? Iyaga laftooda say usii wada joogi doonaan ilaa iyo hadda ma cadda, lana garan maayo. Muqdisho kusoo koobmay odagii maamulkiisii, dowladnimadin heerkaasay maraysaa. Niman yahow, waddanku xaalad adag oo fajicise leh buu horta ku jiraa. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, ilma adeerayaalow, Soomaaliya sidee ku dambayn doontaa 20 sano kadib haddii xaaladan kusii jirto ama xaaladan aan wax laga qaban ama aan isbedelo deg dega la helin? Soomaaliya sidan hadda la isugu haysto iyo sida ciidamadu ugu soo gurmayaan iyo cadowga argagixisada iyo faragelinta badan iyo itaaldarada Soomaaliya markaad qiimayso, Soomaaliya waxay noqonaysaa 20-ka sane ee soo socota meel aan cidino lahayn, weel gacanta si buuxda, si toosoo buuxda gacanta loogu hayo, sida Lubnaan oo kale. 40 sano kadibna hadday sideeta Soomaaliya kusii jirto, waxay ku dambayn doontaa sida ay maanta tahay Falastiin. Hadda maaha anugu inaan maaragtay xumaan iyo nacayb hadalka lama jeedo, laakiin waa saadaalinta iyo sida ummadda Soomaaliyeed markaa aragto ay u hurdaan iyo qabyaaladda iyo musuqmaasuqa iyo dowlad xumada iyo kala sii tagga iyo waxyaabaha Soomaaliya ku jira ay ku jira markaa aragto. Soomaaliya 40 sano hadday gaadho, waxay noqonaysaa sida Falastiin. Waxaa ka soo haraya meelo yar yar oo Soomaaliya ku nooshahay, inta kalena dad kala qabsan doona. Walaalayaal, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sina share garayso. Intaasay maanta xogtu ku kooban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.